Taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Xasan Dhiciso Xasan ayaa maanta tababar ugu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan cutubyo ka tirsan booliska magaalada Beledweyne. Tababarkaasi oo ujeedkiisu ahaa kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tababarkaani ayaa socday muddo 7 maalmood ah. Munaasabadaani loogu soo xirayay tababarka ciidamada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa soona xiray taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka howlgala deegaanada Hirshabelle. Dhinaca kale, ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa iyaguna dhankooda waxa ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar.
Taliye, waa diyaar. Tababarkaad noo qabatana waa dhamaysanay. Waxaan diyaar unahay wixii dardaarana, taliye.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa si kooban uga hadlay tababarka ay ciidamadani qaateen.
Waxaan rabnaa Beledweyne isbeddelaa ka dhacay in la yidhaahdo. Kan adiga kula dhashay hadduu qalad ku jiro inaad sharciga horkeentid. Warkaas ma fahanteen? Laakiin marka shaqo lagu dira, shaqadan lagaaga dira xaafad xoogaa ilma adeertaada ee u badan tahay, oo kii kaa soo horbaxba mid walaalkaa iyo mid walaalo aad tihiin iyo mid aad qaraabo tihiin uu noqdo, oo aad wejiga ka qarsatid, xaafadda kale marka lagu dirana sida nin shaqo badan dhexda aad u xiritid oo dadka jaagada soo wada qabatid, ma cadaaladaa ka shaqaysa? Yaa waa inay xaafadaha kuu simnaadaan, waa inay albaabaha kuu simnaadaan, waa inay raaraha kuu simnaadaan. Reerka iyo waxaasoo idil waxaa ugu baxday markaa isteelaha qaadatay. Subaxan tababaraa loo soo xiray. Tababarka in la soo xiray, annaka inaan saakii meeshaan soo nimaado ay nagu markhaati geliyaan, idinka ma fahmaysiina xigmadaa ku jirto. Ogaada, ciidanka tababaraan u xirna, waa baraarujinay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Xeer ilaalinta waxaan ku wargelinayna, ku markhaati gelinaynaa in ciidankaas tababarka aan u xirnay, wacyigelinta u xirnay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Markhaati ka noqdo waxa meesha aan saaka usoo fadhiisan. Idinka wax macquula inaad u aragtaan rag meesha iska yimid oo iska fadhiya inaan nahay, laakiin saraakiisha idin xukunta markhaati idinku samaynaysay inaad wax barateen oo mataqaanaa in laidinla xisaabtama diyaar leeyahay. Insha Allahu tacaala sharafaad leedihiin, waa ammaanantihiin, ammaan iyo tixgelin ayaan idin haynaa. Kuwii wanaagsan waa la abaalmarin doonaa, kuwa shaqada iyo dadka dhibayna waa laidinka dhex qaban doonaa hadduu Ilaah yira.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray lana dardaarmay ciidamada taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan.
Waxaa tababar aan ku soo gebagabaynay noo socday maalmo isbuucyadaana oo aan ugu tala galnay ciidanka inaan ku baraarujinno kuna diyaarinno si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo loo idmaday. Waa feeska koowaad, waxaana geli doonnaa haddana feeskii labaad aan u diyaargaroobi doonnaa, laakiin wakhtiga uu bilaabahayo kaas annaga ayaa dib ka soo sheegayna. Laakiin hadda feeskan koowaad waxuu noogu egyahay maanta oo aan ku soo xirnay. Taas waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin ciidanka sida wanaagsanay u qaateen ama miirti la faray, sida ay u qaateen duruusta iyo tababarka ay macallimiinta ay sii haayeen. Taas waxaan leeyahay rumaanta aad aad u mahadsantiin, waa idinkaga mahad celiynaa. Marka horeta waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Salaadda idaa reebta munkarka iyo waxa xun. Ciidamada waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Wax kasto iyo tillaab kastoon qaadayno iyo wax kastoon qabahayno oo waajibaadka naloo idmadaya waa noo fududaahaya. Waxaa la rabaa in la soo celiyo kalsoonida shacabka. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa in dib loo soo celiyo. Waa inay ciidamada u diyaargaroobaan shaqadooda waajib oo ay leeyihiin. Waa maxay shaqada booliska laga rabaa? Waa maxay askariga shaqada laga rabo?
Marka horta waxaa muhiima asgariga inuu aaminsan yahay shaqadiisa, asagu inuu diyaar u yahay, ku kalsoon yahay, kalsooni uu ku qabo dowladda u shaqayhayo. Asgarinimada waa inuu aaminsan yahay. Asiga haddausan aaminsanayn inuu asgari yahay ama uusan ku kalsoonayn shaqada uu ka shaqayhayaba, waxuu taraya ma jiraan. Asagona wax isu tari maa, anagana wax noo tiri maa. Waa noo xiran yahay. Feeska labaad oon bilaabi doona haddii Alla yidhahna, macallimiinta ka soo tashanaynaa, xilligaas ayaa laydin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin, tababarkuna waa noo xiran yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.